Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa uu maanta warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirka dalka Jabaan u fadhiyi doona dalkeenna, Mudane Horiya Lioich. Madaxweynaha ayaa si diiran u soo dhoweeyey safiirka kadib markii uu warqadaha aqoonsiga ka guddoomay. Safiirku waxa uu madaxweynaha soo gaadhsiiyey salaan diiran oo uu ka waday boqortooyada dalkiisa. Sidoo kale safiirku waxa uu madaxweynaha soo gaadhsiiyey dhambaal uu ka waday ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan, Mudane Shinzo Abe, dhambaalkaas oo mahadnaq iyo bogaadin uu ra-iisul wasaaruhu ugu soo jeediyey Madaxweyne Farmaajo ka qayb ahaanshihii uu ka qayb galay shirkii horumarinta Afrika iyo Jabaan ee TICAD 7 oo Ogost dabayaaqadeedii ka qabsoomay dalka Jabaan. Waxauu ra-iisul wasaaruhu dhambaalkiisaas ku xusay inay muhiim tahay in la fuliyo qorshihii wadajirka ahaa ee Soomaaliya iyo Jabaan ee 3da sane ee soo socda. Danjire Horiya waxa uu xusay in dalkiisu uu qeyb ka noqon doono horumarinta nabadgelyada iyo maalgashiga dalka Soomaaliya, iyada oo dhowaan dalka Jabaan uu fulin doono qorshe ballaadhan oo dib loogu qaabayn doono qaab dhismeedka magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu qorshuhu yahay in dowladda Jabaan ay qeyb ka noqoto qorshaha ballaadhan ee dowladda federaalka ahi waddo, kaas oo xal waare loogu heli doono dhibaatooyinka soo noqnoqday ee webiyada Jubba iyo Shabeelle, iyada oo dhowaan dowladda Jabaan ay caawimo cunto ah dhaqso u gaadhsiin doonto dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay waxyeelada fatahaadaha ee webiyada. Dhankiisana Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu dalka ku soo dhoweeyey danjiraha, islamarkaana waxa uu hordhigay qorshayaasha iyo barnaamijyada hortabinta leh ee horyaalla dowladdeenna.